رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Markaynu leenahay ruuxdu iyo qadadeeda, waxaa laga yaabaa inay qofka kusoo degdegta qalbigiisa iyo dihnigiisa, oo ruuxdaydu miyay u baahan tahay waxay cunto talow. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wamawaalah, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh jamiican ayuha alikhwa walakhawaat. Bacda taxiya, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala aynu u mahad celinaynaa xilli kasta iyo mar kasta iyo goor kasta inuugu nimceeyey tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa lutfihi nicamka aan la tirin karaynin. Allaha inoo sakhiray tabaaraka wa tacaala inaynu ismaqallo, kala faa'iidaysano, inagoon isku qaarad joogin, isku xillina aan ku jirin. Wa hada min taskhiir illahi caza wajalla, kama qaala subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla fi kitaabihi: wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiican minh, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ilaahay baa inoo sakhiray tabaaraka wa tacaala oo inoo suurtageliyey bifadlihi wa ixsaanihi calayna inaynu ismaqallo, sida aynu sheegnay, inagoon isku beledna joogin, isku qaaradna joogin, isku waktina aan ku jirin. Waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey tirada badan ee mudan inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahad celinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weynayno, oo ay tahay inay ina xasuusiso Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo cadamadiisa. Bacda dalika, ayuha alikhwa, waxaan jecelaya inaan naftayda iyo nafihiina u dardaarmo, xasuusiyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala taqwadiisa inaynu laazimno. Taqwada Ilaahay, walaalayaal, in la laasimo waa shay lagama maarmaan ah oo aynaan sinaba uga maarmi karin, sida kalluunka ama malaygu biyaha uusan uga maarmin iyo badda inuu ku jiro, ayaa bani aadmigu uga maarmi karin inuu ku dhex sugan yahay fii taqwati mawlaah caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala. Taqwada mawlihiisa inuu mar walba ku dhex sugan yahay kama maarmayo. Taqwada oo laysu dardaarmaana waa wasiyat llahi alcudmaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Allah tabaaraka wa tacaala, sidaa ogtihiin, Qur'aanka ayaa wuxuu ku yihi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaan farnay baa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala oo amarnay idinka iyo dadkii ahlulkitaabka ahaa ee idinka horreeyeyba inaad ka cabsataan Rabbigiin tabaaraka wa tacaala. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inaga dhigo min almuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadee taqwadiisa la yimaada. Taqwadana, walaalayaal, haddii lasoo ururiyo oo lasoo koobo, waxaad moodaa in ay ku dhan tahay afar erey dhexdii. Afartaasi erey oo Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu ku macneeyey. Afartaasi ereyna waxa weeyaan: alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waridaa bilqaliil, walisticdaadu liyawmi alraxiil. Waxaa taqwada la yidhaahdaa waxa weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala oo aad ka dhowrsato, iska ilaalisa maxaarimtii uu kaa reebay, isla markaasina aad samayso awaamirtii Rabbi uu ku faray iyo acmaashii lagaa rabay inaad fasho. Dayib, sideed u ogaanaysaa ama sideebaad waxaan uga fogaanaysaa ama aad u samaynaysaa? Waa alcamalu bitanziil. Waxyigaad ku camal falaysaa, waxyiga ayaa kuu caddaynaya ee waxaa lagaa raba inaad la timaado iyo waxaa lagaa raba inaad ka fogaato. Qodobka saddexaad ee taqwadu waxa weeyaan alridaa bilqaliil. Waxa Rabbi uu ku siiyey min addunya uu kaa siiyey caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala ee bifadlihi wa lutfihi uu ku siiyey, waa inta kuu habboon inaad adduunyada ka heshide, waa inaad ku qanacdo oo aad ku kaaftoonto, Ilaahayna uga mahad celiso tabaaraka wa tacaala. Bani aadmigu wuxuu jecel yahay inuu wax badan helo adduunyada intuu joogo, inuu qof tanaadahoo maalqabeenahoo ma garanaysa wax walba haysta inuu noqda ayuu doonayaa. Laakiin bani aadmigu ma oga axyaanan wa maraat haddii wax kastoo aad doonaysa lagu siiyo, waxaa suurtagal ah ama dhici karta arrintaasi inay halaag ku horseedo oy adiga Allaba iskiin seejisa tabaaraka wa tacaala.
Marka min arisqi waxa aad ka hayso, risiqa anwaacdiisa kala duwan, waa inta Rabbi kuu qorsheeyey ee kuu qoondeeyey, ee intaasi waa inaad qaanic ku noqoto ood ku qanacdo, waana min ataqwa ayuha alikhwa waalakhawaat, alla kacabsigay ka mid tahay. Qodobka afraadna waxa weeyaan alisticdaadu liyawmi alraxiil, in qof kastoo muslim ahi u diyaar garoobo maalinta adduunyadan uu ka safrayo, ee safarka ma garanaysaa cawdaha aan lahayn, rujuuca aan lahayn, aan laga soo noqonin, ma garanaysaa aad aadayso, ah maalinta geeridu ay ku imanayso, una diyaar garowdo ood u sahay qaadato Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaa liqaa'i illahi caza wajalla waalwuquufa amaamah, is-hortaagga alliya la kulanka alle aad u sahay qaadato. Waxa la sahay qaatana sidaa og tihiin waxa u mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, walaalayaal. Watazawaduu fa ina khayra zaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab, sida Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu ku yidhi. Wasiyadaasi kadib, ayuha alikhwa, oo ah wasiyada dadka muslimiinta ay tahay mar kastoo is arkaan ama kulmaan inay isu dardaarmaan kadib, waxaan jecelay inaan idinla wadaago maanta ama caawa xilliga ku jirtaan, ma garanayo hadda xilliga uu yahay, laakiin xilli kastaba ha noqdee, waxaan jecelay inaan kulankeenan idinkula wadaago kelimaad ku saabsan ghadaa'u ruux, ruuxda iyo waxa ay ku nooshahay, ruuxda iyo waxa ay tahay inay cunto, ruuxda iyo waxay tahay inaad la ogaato ee aad siiso si ruuxdu ay u noqoto kugu jirtaa ee bayna jambayka ku jirtaa, si ay u noqoto ruux nashaad leh oo xayi ah oo firfircoon oo karti leh oo Ilaahay garanaysa tabaaraka wa tacaala siday u noqon lahayd. Waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad ruuxdaada siiso ayaan waxyar idinka xasuusinaya insha Allahu tacaala. Macnaheedu ma aha wax cusub oo aydan hore u maqal inaan idiin sheegi doono, laakiin ayuha alikhwa, wax kastoo aynu isu sheegaynaa waa waxaynu maqalay, laakiin waxaan idinku sheegaya waa la tadkira weeyaan. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu fi kitaabihi ku yidhi. Waxaana idinka rajaynaya ayuha alikhwa, waxa aynu maqlayno ee ka maqlayno min dikri alxakiim iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wassalaam, si aanay berrita ka maalin xuja calayna aysan u noqonin, inaynu ku camal falno intii awooddeenna ah ee aynu kaga camal fali karna insha Allahu tacaala. Mawduucaas baan doonayaa markaasi ghadaa'u ruux inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala qadar kooban, anigoo soo ururin doona insha Allahu tacaala, oo aan jeclayn inaan mawduuc dheer oo aad kala ilowdaan kama dhigi doono, laakiin waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala si kooban oo qofku uu xasuusan karo ama fahmi karo ayaynu insha Allahu tacaala uga hadli doonaa ayuha alikhwa walakhawaat. Markaynu leenahay ruuxdu iyo qadadeeda, waxaa laga yaabaa inay qofka kusoo degdegta qalbigiisa iyo dihnigiisa, oo ruuxdaydu miyay u baahan tahay waxay cunto talow? Waxaynu ognahay ayuha alikhwa, jidhka bani aadmigu ama qofka bani aadmiga ah jidhkiisu waxa uu u baahan yahay cunitaan iyo cabitaan buu u baahan yahay. Cunitaanka iyo cabitaankaasi biyo iyo cunto ayuu u baahan yahay. Si kale haddaynu u nidhaahno, waana lagama maarmaan qofka bani aadmiga ah inuu jidhkiisu helo nutritionkii ku filaa ama cuntadii ku filayd iyo biyihii ku filaa, si uu jidhka bani aadmigu uu u noqdayo acdaadiisu acdaa firfircoon oo karti iyo ma garanaysaa wadiifadii lagu talagalay gudan karta si ay u noqoto ayuha alikhwa walakhawaat. Haddii biyahaasi iyo baadkaasi uu waayo ama cuntada iyo cabitaanka haddii uu jidhki waayo, waxaynu la wada soconnaa oo min albadhiyaat ka mid ah jidhkii inuu hawl gabayo oo jidhkii jidh qaban kara shaqadii iyo wadiifadii lagu talagalay inuu qabto aanu noqonaynin. Kadalika ayuha alaxbaabi fillaah, ruuxduna hadday weydo wixii ay ku noolaan lahayd, iyaduna waxay noqonaysaa ruux tabarla oo howlgab ah oo daciif ah oo wax allaaliya wax ay qabsan kartaa haba yaraatee aysan jirin ayay noqonaysaa. Waxaa ogtihiin walaalayaal, si kale haddaynu u nidhaahno, jidhka bani aadmigu kama maarmi karo cunto iyo cabitaan, kama maarmi karo. Hadda waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan ayaynu ka soo baxnay ee soonkeedu waajibka inagu ahaa. Dayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday oo inagu waajibiyey oo inagu imtixaamay in aynu ka soomno Cuntada iyo cabitaanka iyo shahawaatu nafsi inaynu ka soonno, si Rabbi tabaaraka wa tacaala taa inugu imtixaamo inaynu nahay addoommo Alle isu dhiibay, u hoggaansan amarkiisa iyo in kale. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu imtixaamay? Alsawmu can aldacaami walsharaabi walshahwa, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxa Alla inugu imtixaamay ee ay u tahayba cibaado cadiimahoo weyn oo Alla agtiisa tabaaraka wa tacaala lagaga kasbado ajri iyo xasanaad iyo sawaab jaziila, waxa weeye bani aadmigu sida uu noloshiisu ugu xidhan tahay cunitaanka iyo cabitaanka ayaa wax weyn ah. Markaa shaygii weynaaye noloshaadu ay ku xidhnayd markaad Alla dartii uga tagtay ridaa'an lilaahi caza wajalla, waxaad ku kasbanaysaa Alla agtiisa aad kaga kasbanaysaa Rabbi kuu ballan qaaday tabaaraka wa tacaala inuu ku siiyo ajri iyo thawaab iyo xasanaad aad iyo aad u sarreeya. Walidaalika ayuha alikhwa, jidhka bani aadmigu kama maarmo cunitaan iyo cabitaan, kama maarmo. Si kale haddaan u idhaahdo, waxaa jira walaalayaal inaad og tihiin baa suurtagala. Maanta caalamku waxa weeyaan, ayuha alikhwa, aad baa wax loo akriyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadligiisa alculuum alsharciya intishaar baa ay ku dhacay oo me guri walba way gashay. Dadkuna waktiyadan dambe waxa weeyaan diintii aqoon badan oo dheeraada baa loo yeeshay. Marka qof kastoo inaga midi wuxuu hayaa macluumaad aad u badan oo laga yaabo 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor ama dee qaarkeen inteena jirtay 20 sano ka hor aysan haynin bay hayaan. Dadka dictatoriska ah ama dadka dhaalimiinta ah ee mujrimiinta ahi markay bani aadmiga ciqaabayaan, waxaa jira waxyaabaha ay ku ciqaabaan. Waxyaabaha ka mida waxa weeyaan cuntada iyo cabitaanka oo ay ka ilaaliyaan. Xeer ciqaabeedkooday ku jirtaa. Sababta ay uga ilaalinayaan waxa weeyaan cunitaanka iyo cabitaanka sida aanu jidhku uga maarmin bay og yihiinoo ee qofku aanu u noolaan karin ama qofku maaragtay u adkaysan karin. Walidalik baa waxay ka xabisaan altacaama waasharaab ayay qofkii maxbuuska ahaa ka xabisaan. Kadibna qofkii wuxuu noqdaa qof aad u nugul oo wixii ay doonayaan ay ka helaan, amase intay sidaa u daayaan baabuu sidaa ku dhintaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Dadkii arrintaa aadka u isticmaali jiray baryahan dambena aad bay u badan tahay oo yani ma jecli inaan mawduucaasi galo, laakiin bal dadkii hore ee isticmaali jiray arrintaas iyo dadka ku ciqaabi jiray haddaan mid ka mida idin xasuusiyo. Nin Masar xukumi jiray oo Axmed ibnu Taaluun la odhan jiray, ayuha alikhwa walakhawaat, ayaa waxaa la sheegay in uu gaajo ku dilay iyo haraad 18,000 oo qof oo muslimiin ah ayuu gaajiyo haraad ku dilay. Qofka wuu xidhi jiray, markuu xidhana waxa uu ka xabisi jiray can altacaami waasharaab. Qofkuna sidaa uu halkaasi ugu jiray, u gaajoonayo, u macaluulayo, ayuu lafa noqon jiray, naftuna sidaas ayay kaga bixi jirtay. Xeer ciqaabeedkiisa uu dadka ku ciqaabo ayay arrintaasi kow ka ahayd, ayuha alikhwa walakhawaat. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii sheekhii loo odhan jiray Abu Xasan Azaahid uu u yimi markuu arrintaasi u adkaysan waayey. Ayaa ninkaasi Abu Xasan Azaahid la yidhaahdo wuxuu u yimi Axmed ibnu Tuluun buu u yimi oo xaakimkii markaasi xukumayey waddankaasi Masar laydhaa ah, isagoo oo doonaya inuu arrintaasi ka waaniyo, Ilaahayna xasuusiyo. Sheekhaasi wuu usoo galay, Axmed ibnu Tuluun buu usoo galay. Markuu usoo galayna dakarahu billahi wakhawafahu bih subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Wuu u yimi, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala xasuusiyey, Ilaahay buu ku waaniyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala, ayuha alikhwa, ciqaabkiisa iyo ma garanaysaa dadka mujrimiintaas siduu uga aargoosto u sheegay. Ninkii xaakimka ahay Axmed ibnu Tuluun waxay ahayd, maadaama qof sheeganaya inuu muslim yahay uu ahaa, inuu wacdigaasi iyo xasuusintaasi iyo baraarujintaas sheikhu usoo jeediyey inuu qaataabay ahayd. Laakiin cagsa dhalika wuxuu sameeyey, sheekha laftiisiibaa wuxuu yidhi ha la xidho oo xabsiga ha la geeyo. Wa ficlanna sheekhii waa la xidhay, laakiin wuxuu goostay inuu sheekha ku ciqaabo ciqaabtii hore ka duwan oo ka fool xun oo ka shaniicsan, si cid dambe aysan ugu dhiiranin inay waano ula timaado iyo wacdi oo min alculamaa ka midi. Waxaanuu sameeyey, ayuha alikhwa walakhawaat, taarikhda waxaa laga in badan oo idinka midi inaad iga xogogaalsan tihiin oo lagaba yaabo dad badan oo idhegaysanaya maanta in ay yihiin ahlul siyar inay yihiin. Waxa uu sameeyey ninkaasi Axmed ibnu Tuluun sheekhii Abu Xasan Azaahid wuxuu ku sameeyey, wuu xabisay, laakiin libaax buu gaajaysiiyey.
Libaaxii markuu gaajaysiiyey ayaa wuxuu damcay libaaxani markuu gaajoodo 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 in Abuxasan Azaahid sheekhaasi cunto ahaan libaaxa loo siiyo. Waxaana dhacday dadkiibuu meel fagaaro ahoo bannaan, waana caadada ay leeyihiin dadka dhaalimiintii markay ijraam samaynayaan, waxa ay dadka ku qasbaan inay daawadaan jariimada ay samaynayaan. Marka dadkiibuu soo saaray, meel fagaaraa buu isugu keenay. Libaaxii oo gaajoonaya oo qafis ku jirana waa la keenay. Sheekhiina waxaa laga soo saaray meeshii uu ku xidhnaa. Kadibna, ayuha alikhwa walakhawaat, sheekhii ayaa waxaa lagu riday libaaxii, lagu soo daayay libaaxii gaajoonaya si uu cuno. Laakiin axibatii fi liimaan, sheekha markii libaaxa lagu soo daayey, sheekhu lam yataxarak walam yaltafit ilayh. Sheekhu mana dhaqdhaqaaqin, libaaxa xaggiisana ma fiirin, laakiin waxaa sheekha wejigiisa ka muuqday annahu kaana yufakiru, inuu fikirayey oo ma garanaysaa aad uu isugu mashquulsanaa. Waxaa dhacday bifadli illahi caza wajalla, libaaxii waxa uu sameeyey, ayuha alikhwa, taqadama wa ta'akhara wa tanaxnaxa. Libaaxi waxa uu sameeyey, marna waa soo dhaqaaqay, marna dib buu u noqday. Libaaxi waa ciyey, waa uu cartamay. Kadibna bifadli illahi caza wajalla wa lutfihi calaa hada alcabdi asaalix, libaaxi waxa uu shumiyey calaa ra'si shaykh. Intuu shumiyey buu ka tegey oo uu ka noqday. Sheekhuna intaa libaaxaasi uu cartamayay, uu ku wareegayo, xaggiisa mana fiirinin, isla markaasina ma dhaqdhaqaaqin, cabsiina kamay muuqanin, allahuma ilaa waa uu fikirayey. Dadkii markay arkeen libaaxii inuu cuni waayo sheekhii, takabaruu watahallaluu, dikri Allah ayay galeen, waa ay takbiirteen, wallahu akbar bay yidhaahdeen. Waxaana dhacday arrintii halkii ayay ku dhammaatay, libaaxii isagoon sheekhii cunin. Laakiin arrinta ugu cajiibka iyo layaabka badnayd waxay ahayd, Axmed ibnu Tuuluun waxaa la sheegaa inuu yidhi hala ii keena ninka sheekha ah, laakiin sababta uu amray in loo keeno wuxuu rabay inuu su'aal weydiiyo. Su'aashuu weydiiyeyna sidan bay ahayd, ayuha alikhwa walakhawaat, oo su'aasha uu weydiiyey waxay ahayd: markii libaaxa uu ku yimi maad dhaqdhaqaaqin, libaaxana maad eegin, laakiin waad fikiraysaye, waxaad ii sheegtaa fiima kunta fiihi tufakir, wixii aad ka fikiraysay xaaladaasi markii aad ku jirtay ma ii sheegi kartaa? Ma geeridaad ka cabsanaysay? Ma waxaad Ilaahay agtiisa kala kulmi doontaabaad ka cabsanaysay? Ma arrinta qaladkahe aad samaysay, waa siduu asaga u arkee, miyaad ka welwelsanayd? Maxay ahayd arrinta aad ka fikiraysay? Sheekhu uu u jawaabo, wuxuu yidhi: inta aad sheegtay midna kama aanan fikiraynin, kamana welwalaynin, kamana cabsanaynin, laakiin waxa aan ka fikirayay wuxuu ahaa libaaxa markuu ii yimaadee uu i cunayo, lucaabkiisa iyo dhareerkiisa iyo qoyaanka afkiisu talow ma najaasa mise najaasa maaha, ayuha alikhwa walakhawaat? Oo waxaan doonaya inaan Rabbigay la kulmo, u tago oo xaggiisa u intiqaala, wa ana calaa tahaaratin kaamila, anigoo dahaaro kaamila ku sugan baan doonaya inaan adduunka ka faaruqo. Ee waxaan ka fikiraya talow lucaabkan asadku, libaaxa lucaabkiisa iyo dhareerkiisa iyo candhuuftiisa iyo qoyaanka afkiisa markuu cunayo, ma waxa weeyaan najaase miya mise najaase maaha? Yacni baabka aan galay maaha baabkaan doonaya inaan idinkala hadlo, laakiin waxaan usoo qaatay waxa weeye cuntada iyo cabitaanku muhiimadda ay u leedahay bani aadmiga iyo inay ka mid tahay xeer ciqaabeedyada dadka mujrimiinta ay ku ciqaabaan dadka raciyadooda ah. Cuntada iyo cabitaanku siday muhiim ugu tahay jidhka bani aadmiga waxaa idin tusaya, Ilaahay baa wuxuu inagu addoonsaday tabaaraka wa tacaala, uu inagu waajib yeelay cuntada iyo cabitaanka inaynu ka tagno oo joojino, lilaahi wa fillaahi u joojino, fi nahaari Ramadaana, ayuha alikhwa, sidii aynu imika soo samaynay oo kale, walilaahi alxamd. Haddaba sidaa, ayuha alikhwa, jidhka bani aadmigu uusan uga maarmin cuntada iyo cabitaanka, wakadalika ruuxda kugu jirta ee jidhkaaga dhaqaajinaysa bifadli illaahi caza wajal, waxa weeyaan ayaduna waxay u baahan tahay cunitaan iyo cabitaan lagama maarmaan u ah in ay hesho si ay wadiifadii lagu talagalay haysay ay u qabato. Wa ilaa haddii ay weydana, sidaa jidhkuba uu u tabar dhigayo ee u taag darnaanayo ee wadiifadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ay meesha uga baxayso, ayay iyadana wadiifadeedii meesha uga baxaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat.
Si kale haddaynu u tilmaano, ayuha alikhwa walakhawaat, aynu su-aal isu weydiino, waxaad isweydiisaan ruuxda iyo jidhka bani aadmiga iyomaa muhiimsan, iyomaa waxtar badan oo nafci badan, iyomaa muhiim inoo ah fii xayaatina addunya, ayuha alikhwa walakhawaat? Waxaan shaki ku jirin labada marka la isbarbar dhigo, yacni labadaa tarkiibe ee bani aadmigu uu ka kooban yahay, yacni bani aadmigu wuxun buu ka kooban yahay laba jus buu ka kooban yahay. Juska koobaad waxa weeyaan jasad, juska labaadna waa ruux weeye. Haddaba labada juz ee bani aadmigu uu ka kooban yahay, labada waxa muhiimsan ruuxda ayaa muhiimsan, ayuha alikhwa. Inay ruuxdu muhiimsan tahayna waxaa idiin caddaynaya, ruuxdu markay jasadka ka baxdo, qofkii acdaadiisi kaamil ay tahay oo aad arkayso suuraddiisii halkan kuu taalo, ayaanad jeclayn inuu saacada kusii ag yaallo, ee waxaad u bixinaysaa magicii aad ugu yeeri jirtay adduunka u taqaanay intaad ka beddeshood mayd u bixiso, ayaa waxaad jeceshay sida ugu dhaqsaha badan inaad u aasto oo usoo duugtood usoo xabaasho oo aanu kuusii ag oolin. Qofka acdaadiisi waa kaamilo, waxba kama maqna, laakiin maadaamay ruuxdii ka baxday, jidhka howlgab buu noqday, ma dhaqdhaqaaqi karo, wadiifana ma gudan karo. Walidaalik baa sida ugu dhaqsaha badan aad usoo duugaysaa oo aad dhulka hoostiisa ugu soo qarinaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka labada waxaa muhiim ah ruuxdii ayaa muhiim ah. Daalamaa jidhka haddii waslad waslad loo gooyo, intay ruuxdu ku jirtaba qofkaasi agtaada kama suulayo, kama tegayo. Ruuxdu kolba inta ay kaga sii jirto ayuunbaa qofkii ah. In allaala iyo inta kale jidhka maqana ee go'ani dhib ma laha. Hadday ruuxdii ku jirto weli qofkii waa qof nool oo ma garanaysaa aanad ka maarmi karin oo aad arkayso oo kula nool oo kula jooga, laakiin maantay ruuxdu ka baxdo waa innagaa magaca kale u bixina. Lidaalika ruuxda ayaa muhiim ah marka labada juz ee aynu ka koobannahay la isbarbar dhigo. Ruuxdu waa noocee? Laa nacrifuhaa, maahiyadeeda iyo sidaa ay tahay iyo waxay ka samaysan tahay iskuma kelifayno. Markii ay nebiga weydiiyeen oo dad maaragtay ay nebiga damceen calayhi salaatu wasalaam inay weydiiyaanna, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala usoo jawaabo, wuxuu ku yidhi ruuxda ayay ku weydiinayaan, qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxda ayay ku weydiinayaan. Ruuxda waxaad tidhaahdaa aqoon aan ka u leeyahay ma jirto, ee ruuxdu waa min amri rabbi. So ruuxda inagu jirtaa waa min amri illahi caza wajal, Ilaahay baa la gaar ah tabaaraka wa tacaala. Waxa ay ka mid tahay aqoon darrida bani aadmiga iyo aqoonta bani aadmigu intay leeg tahay. Markaad doonaysa inaad ogaato, waxaad qiyaastaa ruuxdaada kugu jirtaa waxa ay tahay ma garanaysid, siday u eg tahay maad arag, waxay ka samaysan tahay ma taqaanid, halkay kaaga jirto laa tacrif. Yacni waxa weeyaan cajsiga bani aadmiga ayay ku tusinaysaa iyo aqoon darridiisa iyo aqoonta Alla uu siiyey siday maxduudka u tahay, ayuha alikhwa walakhawaat. Si kastaba ha ahaato, ruuxdaasi muhiimka ah ee juska labaad ee bani aadmigu uu ka kooban yahay, sidaa jidhka bani aadmigu cuntada iyo cabitaanka ugu baahan yahay, kadalika ayay iyaduna waxay u baahan tahay waxay cunto oo ay cabto oo ay ku noolaato. Markaa ilaa shan shay baan doonaya inaan soo qaadano, isxasuusino muqadamadaasi, ayuha alikhwa. Kadib intaanan bilaabinna waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo si aynu u wada soconno. Waa og tihiinoo jidhka bani aadmigu marka uu wax cunayo ama wax cabayo, waxaa jira meel uu ka qaato cuntada iyo cabitaanka, oo waxa weeyaan afka, sida caadadahe la yaqaano. Goorta qofku cunida iyo cabitaanka uu afka ka qaadan waaya waa mar uu xaalad adag uu ku jiro oo marad ah, uu awoodi kari waayo inuu isticmaalo acdaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu wax ku cabo waxna ku cuno. Mar haddaad aragto qofka ama meel laga dalooliyey ama meel lagaga xidho cuntadii kale laga siinayo, waxaad arkaysaa, ayuha alikhwa, in qofkaasi uu yahay qof xayaatadiisa ay khatar ku jirto, dhicina karto inuu adduunyada ay tahay laxadaadkii u dambeeyey uu kusii jiray. Kadalika ruuxdu, walaalayaal, waxaa jira meel ay ka qaadato qadadeeda iyo waxa ay u baahan tahay, waana qalbiga, waa qalbiga, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala acmaal ka mida acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu addoonsaday, qaar ka mida sida ay ruuxda, walaalayaal, ay wax ugu taraan iyo sida ruuxdaadu ay noqonaysa markaad camalkaasi samayso insha Allahu tacaala. Guud ahaan qadaa'u ruux waxa weeyaan aliimaanu billahi caza wajal Waalcamalu asaalix weeye. Sideedaba ogaada, ghadaa'u ruux markaynu mujmal ahaan ama guud ahaan sheegno waxa weeye Ilaahay rumayntiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo la rumeeyo iyo camal saalixahoo la sameeyo. Yacni bal u fiirsada walaalayaal, Ilaahay oo la rumeeyo tabaaraka wa tacaala waxa Ilaahay uu ka cabiray caza wajalla in ay tahay nolol inay tahay. Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaatin laysa bikhaarijin minha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, sidaad garanaysaan, awaman kana maytan fa axyaynaahu. Geerida aayaddan Alla uu ku sheegaya tabaaraka wa tacaala ma aha geerida xaqiiqiga ahayd, ma aha, ee waa geerida macnawiga ah. Qofku marka aanu iimaan lahayn ee Alla uusan rumaysnayn waa kalmayit weeyaan, waa qof dhintay oo aanay ruuxi ku jirin oo kale. Le'anna ruuxda ku jirtaa waa ruux macaluulayso oo gaajoonayso oo starvation bay ku dhex jirtaayo. Waxa weeyaan wax qada ah oo ay heshaa haba yaraatee ma jirto. Waa ruux aad u tabar daran oo geerida aan waxba dhaamin. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka cabiray awaman kaana maytan fa axyaynaahu, mid dhintay oo aanu noolaynay. Maxaanu ku noolaynay? Aliimaanu billahi caza wajalla, rumayn uu Ilaahay rumeeyey, Alla inuu waafajiyey caza wajalla ayuu ku noolaaday. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Kadibna waxaa Alla uu siiyey tabaaraka wa tacaala sharci iyo, ma garanaysaa, diin uu ifsado oo iska horraysiiyo oo uu dabagalo oo dadka dhexdiisa uu ku socdo. Kama mathaluhu fi dulumaatin laysa bikhaarijin minha. Qofkaasi miyuu la mid yahay mid asagu fii dulumaatin ku jira uusan ka bixi karaynin? Bimacnaa qof bilaa iimaan ah oo ruuxdiisa aysan noolayn oo ruuxdiisa ay iska geeri tahay, iyo kaa markii hore noocaas ahaa laakiin aanu noolaynay ee iimaanka waafajinay iyo rumaynta Rabbi, Ilaahay diintiisana aan fahamsiinay una sahlay inuu raacaa, ma isku mid baaba Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala? Idan isku mid maaha ayuha alikhwa, isku mid maaha, lasmana barbar dhigi karayo. Walidaalika waxaynu leenahay ka ugu horreeya ama qadida ugu horreysa waxa weeyaan ee ruuxda bani aadmigu ay u baahan tahay aliimaanu billahi caza wajalla sidqan wa yaqiinan, in addoonku uu Rabbigii rumaysan yahay oo aanu Rabbigii dafirsanayn oo aanu Rabbigii ka muransanayn oo aanu Rabbigii diidanayn. Waxaa taa idin caddaynaya walaalayaal, waxaad og tihiin dadka maanta intixaarka sameeya ama suicide-ka sameeya dadka ugu badan waa dadka adduunyada ugu hantida badan, ugu haynta badan, ugu tanacumka iyo nimcada badan weeyaan. Hadday wax yari ka qalloocsamaan adna shay fi xayaatihim, inta badani waxay sameeyaan way isdilaan. Maxay isu dilayaan walaalayaal? Marka horeba ruuxdooda ayaa noolayn. Mar haddaanu qofku iimaan lahayn oo qofka ruuxdiisu aanay ku noolayn qadadii rasmiga ahayd ee awalka ahayd ee ay u baahnayd oo ah aliimaanu billahi caza wajalla sidqan wa yaqiinan, waxa weeyaan qofku inta yaree kusii jirta inuu iska qaadaa waxba kuma aha. Walidaalika walaalayaal, qofka mu'minka ah waxa weeyaan awalan qabla kula shay waa inuu ogaado in uu ruuxdiisii siiyey qadadii u mudnayd ee ugu horreysay. Wa hada min fadli illahi caza wajal, waana in Ilahay looga mahad celiyo, Ilahay lagu shukriyo caza wajal ayuha alikhwa walakhawaat. Intaa kasakona waa alcamalu saalix ayuha alikhwa. Haddaba acmaasha saalixa insha Allahu tacaala bal afar shan aynu soo qaadano. Camalka koobaad walaalayaal ee aynu soo qaadanayno isxasuusinayno in uu yahay ghadaa'u ruux ayuha alikhwa walakhawaat waxa weeyaan waa qiraa'atu alqur'aan waalcamalu bihi, waa Qur'aanka oo la akriyo laguna camal falo walaalayaal. Sida uu Qur'aanku ruux u yahayna iyo sida uu ruuxda, ma garanaysaa, Allahu mustacaan uu ugu yahay qadadana, Ilaahay baa Qur'aanka inuugu sheegay tabaaraka wa tacaala. Bal Allah tabaaraka wa tacaala ayuha alikhwa walakhawaat Qur'aanka bixaddi daatihi Allah wuxuu ka cabiray inuu ruux yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur'aanka inuugu sheegay wakadalika awxaynaa ruuxan min amrina. Kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee Qur'aanka ahi waa ruux ayuha alikhwa.
Siduu ruux u yahayna waxa weeyaan yuxyi ruux, ruuxda ayuu noolaynaya oo qada uu u yahay. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kalaamkiisii wuxuu ka cabiray bixaddi daatihi inuu ruux yahay. Walidaalika axibaa'i fi liimaan, mar kasta oo qofku uu Qur'aanka akhriyo, mar kasta oo Qur'aanka uu ku tadabburo, mar kasta oo Qur'aanka uu fahmo, mar kasta oo uu Qur'aanka ku camal falo oo ay u fududaato ku camalfalka Qur'aanku, qofka ruuxda ku jirtaa waxay noqonaysaa ruux qawi ah bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa ruux mutma'in ah bay noqonaysaa oo degan. Sideedaba ruuxda kugu jirta maanta inteena ismaqlaysa halkan ku jirta, cadadkeenu intuu doonaya ha noqdo, ruuxda inagu jirta, qof kastoo innaga inaga mida ruuxda ku jirtaa saddex sifo mid bay yeelanaysaa, ama saddex nooc mid ka mida weeye, ama saddex xaalo mid ka mida bay ku jirtaa. Sidaa doonta adigu kolba dheh, saddex mid weeyaan. Ruuxda kugu jirtaa inay tahay alruuxu almutma'ina calaa taacati mawlaah wa khaaliqiha, inay tahay ruuxda la yidhaahda alruuxu almutma'ina ama nafsu almutma'ina, inay tahay ruux degan oo ku xasiloon oo ma garanaysaa taqaana Rabbigii tabaaraka wa tacaala, oo daacada Ilaahay ay u fududahay iyo fulinta awaamirta Ilaahay caza wajal. Waa kow. In ay tahay ruuxu lawaama ama nafsu lawaama, naftii ama ruuxdii canaanta badnayd, ruuxdii canaanta badnayd. Oo waa maxay? Waa ruux canaan badanoo marba waxay kugu canaananaysaa, haddaad khayr samaysana way ku canaanaysaa, waxay ku leedahay ka badan baad samayn kari layd, ee maxaa kaasi ah, maxaad ka caajistay, maxaa kugu dhacay, khayrka badso, way ku canaananaysaa. Macsi hadday kaa dhacdana way ku canaananaysaa, waxay ku leedahay waad hoogtay oo waad halaagsantay, maxaa arrintan faraha kuu geliyey, ma waanadan Ilaahay ka cabsanaynin tabaaraka wa tacaala, sow Ilaahay kaama xarimin waxaan aad samaysay. Waa ruuxdii ama naftii canaanta badnayd, alruuxu lawaama aw annafsu lawaama ayaa la yidhaahdaa. Nafta saddexaad oo ah ta ugu liidata, ama sifada saddexaad ama xaaladda saddexaad oo ah xaaladda ugu liidata ama sifada ugu liidata ama nafta ugu liidata ee qof bani aadmiga ku jiri kartaa waxa weeye annafsu ammaaratu bisuu ama ruuxu ammaaratu bisuu. Ruuxda la yidhaahdo waa ruuxdii xumafarka badnayd. Saddexdabana Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Hadday ruuxdaadu noqoto ruuxulmutma'ina, ayuha alikhwa walakhawaat, waa ruuxda Ilaahay rumaysay, waa ruuxda Ilaahay kitaabkiisa akhriska badan, waa ruuxda Ilaahay daacadiisu ay u fududahay, waa ruuxda ma garanaysaa Ilaahay ku-xidhnaanshaha badan, waa ruuxda qiimiga badan, waa ruuxdana ugu sarraysa ruuxaha bani aadmiga ku jira. Ruuxdaasina waa ruuxda Ilaahay uu Qur'aanka ku ammaanay, dhexdeedana uu ugu bushaareeyey: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waa ruuxu lmutma'ina ama waa nafsu lmutma'ina oo waa naftaasi qiimiga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nufuusteenna taaha ka wada dhigo bifadlihi wa lutfihi subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Ruuxda labaad aynu sheegnay allawaama, iyadana Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala: laa uqsimu biyawmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama. Waad garanaysaanoo suuratu alqiyaama waa taa ay sheegtayoo ruuxu lawaama ama nafsu lawaama ayaa la yidhahdaa, waa naftaasi sidaa u canaanta badan. Ruuxda kalena waa ruuxdaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi suurati Yuusuf uu ku sheegay, sidaa og tihiin: wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii. Yacni waa ruuxdaasi xumafarka badan. Ruuxdaasina waa ruuxda ku jirta dadka aan Ilaahay aqoonin ama dadka cusaada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisu ay la fududahay ayay ruuxdaasina ku jirta, ayuha alikhwa. Haddaba haddii aad doonaysa inay noqoto ruuxdaadu ruuxulmutma'ina, waa inay noqoto ruux akhrida oo ku tadaburta oo ku camal fashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii. Qofka, walaalayaal, aan Ilaahay kitaabkiisa akhrin, een Ilaahay kitaabkiisa ku camal falin, ee Ilaahay kitaabkiisa aan fahmin, ee Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala aan maaragtay ku taladudin, qofkaasi, walaalayaal, ruuxdiisu waxay noqonaysaa ruux ooman oo gaajoonayso, baahi iyo macaluul iyo tabardarra ay ka muuqato. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Imaamu Axmed, Darami iyo Xaakim bisanadin saxiix min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma uu ka warinaya nebigeena calayhi salaatu wassalaam. Nebigeenu waxa uu leeyahay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh: ina aladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aani kalbeyti alkhariba.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka aan xabadkiisa iyo qalbigiisa iyo laabtiisaba aysan ku jirin wax Qur'aanka ka midi, xarafna ha noqotee, qalbigaasi waxa uu ka dhigan yahay guri kharaabahoo kale. Guri kharaaba ma la geli? Guri se kharaaba ruuxda ku jirta maxaa umalaynaysaa? Guriga kharaabka ah ee aan la degin, een muddo cidi u hooyanin, ee aan la hagaajinin, gudihiisa haddaad gasho bahaluun baad ugu tegi, ha wax wax ku yeelo un baad ugu tegi, waad ka cabsanoo waad ka baqan, yacni naftaada ku aamini maysid. Lidaalika walaalayaal, qalbiga aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wax kamidi aysan ku jirini, ruuxda ku jirta maxaa umalaynaysaa? Waa ruux nooceeya? Ruuxdaasi tabardarrida iyo taagdarrida ay ku sugan tahay waa sidee baad u malaynaysaan? Bal qiyaasa. Nebigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka. Walaalayaal, Qur'aanku waa ruuxda qadadeeda weeyaan walaalayaal. Lidaalika ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay Qur'aanka inaynu akhrino oo fahamno oo Qur'aanka ku tadaburno oo Qur'aanka walaalayaal ku camal fallo oo Qur'aanka aynaan ka caajisin oo walaalayaal Qur'aanka aynu mar walba nolosheenna uu Qur'aanku ka dhex muuqdo ayaa loo baahan yahay. Haddaan hal xadiis soo qaadano, innaga sida aynu Qur'aanka u fahamno ama aynu u akhrino ama aynu uga aaminsanay, wax qalad badan baa ku jira. Qaladka ku jiraana waxa weeyaan walaalayaal, mar kastoo camal lasoo qaado oo ajri badanna loo sheego qofka sameeya, markiiba waxaad iska dhaadhicinaysaa waad samaysay oo ajrigaasaad Ilahay agtiisa ku leedahay, camalkaana waad samaysay oo intaasaad Ilahay adigaa isu qoraya ajrigii marka. Laakiin arrintu bal inay sidaa tahay iyo in kale waxaad ila eegtaan xadiidka kan anoo waktiga soo ururinaya. Xadiidkaasi waxa weeyaan xadiidkii Abu Umama Albahili radia Allahu tacaala canhu uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: "Iqra'uu alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qur'aanka akhriya, Qur'aanka akhriya, fainahu ya'ti yowma alqiyaama." Qur'aanku maalinta qiyaama wuxuu imanayaa asagoo oo u shafeeco qaadaya dadkii asxaabtiisa ahaa. Waxaan doonayaa inaad ku baraarugsanaagtaan kelimada u dambaysa ee asxaabta. Qof kastoo imaqlayo halkan ku jiraa waxa uu leeyahay saaxiibo min albashar ayuu leeyahay. Dad aad saaxiiba tihiin ama friends aad tihiin baad leedahay, ama dad qaraabada ka mid a ha noqdaan, ama dad muslimiinta ka mid a ha noqdaan, ama dad hayr almuslimiin axyaanan ka midaba ha noqdaane, asxaab iyo saaxiibo ayaad leedahay. Su-aasha isweydiintali waxa weeye, saaxiibadadaasi ama qaraabada ka mid ah min almuslimiin ama muslimiinta caamatan ka mid ah ama hayr almuslimiin ka mid ah, laakiin saaxiibadaada ah, friendskaaga ah, ma inaad aragtaabaad jeceshay mise inaanad arkin? Ma inaad la fadhiisataabaad jeceshay mise inaanad la fadhiisan? Ma inaad, maxaa la yidhaahdaa, raacdo ood wakti la qaadataabaad jeceshay mise weligaa inaad wakti la qaadan? Ma waxaad jeceshay inaad la tashato oo waxyaabihii noloshaada kusoo kordha aad la wadaagto oo taladooda qaadato, mise wax kasta oo noloshaada kusoo kordha waad ka qarsataa? Adiga saaxiibadaa sidee baa isku tihiin? Adiga saaxiibadaa sidee baa isku tihiin? Markase saaxiibadaa kula taliyaanay talo wax ku oola ku siiyaan, taladooda miyaad qaadataayo waad ku dhaqantaa, mise waad ka tagtaayo waraa alxaa'id baad ka tuurtaa? Isweydii. Waa saaxiibadii bani aadmiga. Qur'aanku dadka uu qiyaamaha anfacaya, adduunkana uu anfacaya, waa dadka saaxiibada la ah. Ee adigoo miqyaaskaa sita waxaad isweydiisaa: Qur'aanka ma saaxiib baad la tahay mise saaxiib lama tihid? Qur'aanka intee baad la fadhiisataa? Qur'aanka intee baad jeceshay inaad aragto? Qur'aanka intee baad ku tadaburtaa? Qur'aanka intee baad jeceshay inaad akhrido? Qur'aanka intee baad ka fahamsan tahay? Qur'aanka intee baad ka xifdiday? Qur'aanka su-aashaa isweydii. Dadka Qur'aanku uu anfacayo ee ajrigan iyo thawaabkan Ilaahay agtiisa kaga helaya waa dadka Qur'aanka saaxiibada la ah. Ma aha qof aana isagii Qur'aanku is arag, ma aha qof Qur'aanka soo qaado bisha Ramadaan oo keliya, kuwa Ilaahay uu nebiguba ka cabanaya maalinta qiyaamaha markuu tago. Dad badan oo muslimiin maanta sheeganaya, maalinta qiyaame nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu uga caban doonaa. Wa qaala alrasuulu: "Ya rabbi, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Kuwa nebigu uu odhan doona magaranaysa sala Allahu alayhi wasalam ee Ilaahay uga dacwoon doona, kuwa Allah inagama dhigo. Laakiin wuxuu maan doonaya inaan xasuusiyo qofka doonaya inuu Qur'aanku ruux u noqdaayo, Qur'aanka saaxiib ma la tahay mise lama tihid? Xadiis kale haddaan idinku daro, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yu'taa bilqur'aani", Qur'aanka ayaa la keen, "yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi aladiina kanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu albaqara wa ali Cimraan tuxaajaani lisaaxibihima."
Aw kama qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam. Nebigu waxa uu leeyahay Qur'aankiibaa maalinta qiyaamaha imanaya, haye, iyo wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, iyo ehelkiisii adduunyada markay joogeen Qur'aanka ku camal fali jiray. Kelimadda ehel ama ahelka sidan inagu u naqaano maxaa la yidhahdaa, ayuha alikhwa walakhawaat? Ahelka waxaa la yidhaahdaa waalidkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo faamiliga weeyaan ehelku weeyaan. Adiga ehelkaagu sidee baa isku tihiin? Sidaad ehelkaaga u jeceshay Qur'aanka ma u jeceshay? Sidaad ehelkaaga u aragto Qur'aanka ma u aragtaa? Sidaad ehelkaaga ula fadhiisato Qur'aanka ma ula fadhiisataa? Wakti ma ku bixisaa la fadhiisigiisa iyo akhrigiisa? Sida ehelkaaga aad talada uga qaadato Qur'aanka talada ma uga qaadataa? Iyo guidanceska iyo hidaayada ma uga qaadataa Qur'aanka? Ayuha alikhwa, haddaan ka hadallo mid kasta waktiga ayaa nagu dheeraanaya, laakiin wuxun baan jeclay inaan idin xasuusiyo Qur'aanku, qiraa'atu alqur'aan iyo tadabbur bilkitaabi illahi alcaziiz iyo faham iyo ku camalfalkiisu waa ghadaa'u ruux bacda iimaani billahi caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala. Intaad Ilaahay rumaysay kadib, Qur'aanku waxa weeyaan hadada ugu mudan. Yani ruuxdu waa min amri illahi caza wajalla, soo maaha? Wakadalika Qur'aankuna waa min kalaami illahi caza wajal. Ruuxdan min amri illahi waxay jeceshay inay maqasho oo ku raaxaysato oo ku taladudo oo ku xasisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Inta hadba kalaamka Ilaahay ruuxdaadu ay ka maqasho ee ay ka fahamto ee ay ka xifdisan tahay ayay sacaadadeeduna ay ku xidhan tahay adduunyada iyo aakhiradaba, ayuha alikhwa walakhawaat. Lidaalika aan ogaano Qur'aanka iyo akhriskiisa iyo barashadiisa iyo fahamkiisa iyo ku tadabburkiisa iyo ku camalfalkiisa. Qur'aanku waa ruux, walaalayaal. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, sida Ilaahay tabaaraka wa tacala uu Qur'aanka ku sheegayo. Arrinta labaad, walaalayaal, waxa weeyaan, ama camalka labaad ee ka mid a khadaa'u ruux, ayuha alikhwa walakhawaat, isaguna waxa weeyaan, walaalayaal, waa salaada weeye, salaada weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat. Salaadu iyaduna waxa weeyaan khado muhiim ah oo ruuxda ayay khado u tahay. Haddii ruuxdu ay salaad weydo oo salaad la'aani ay ku dhacdo, waxay noqonaysaa ruux gaajoonaysa oo macaluulaysa oo aad u tabar daran oo aan taag lahayn oo waxay qabsan kartaa jirin oo aad iyo aad u liidata. Xaggeynu ka keennay inay salaadu tahay khadaa'u ruux, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxaan jecelahay hal xadiis oo keliya inaan idin xasuusiyo. Halkaa xadiis waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo kayrkiiba ay warinayaan. Waa min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yacqudu ashaytaanu fii qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naa'imun halaatha cuqadin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkan ku leeyahay, midkiin marka uu seexdo, shaydaanku halkaa qadaadkiisa ama madaxiisa halkiisa ka dambe, qof kastoo idinka mida qadaadkiisa ama madaxa halkaa dambe marka aad huruddo saddex guntimood buu shaydaanku kaga xidhaa. Saddex guntimood. Shaydaanku waa falalow, waa sixiroole. Waxa xadiiskani uu inoo sheegayaa shaydaanku siduu bani aadmiga u sixiro ee uu u falo. Yacni waxaad og tihiin dadka intay wax gunguntaan wax ku aafuufe ee wax ku tuma waa dadka saaxiriinta ah, sida Ilaahayba Qur'aanka uu ku tilmaamay uu inagu sheegay: wa min shari nafaasaati fi lcuqad. Dadka saaxiriinta ah ee bani aadmiga ka midina waa shayaadiin linsi, sidaad la socotaan, waa shayaadiin linsi weeyaan. Xaggay ka keeneen inay wax intay gunguntaan wax ku afuufaan dabeedna dusha wax kaga dhufdhuftaan? Xaggay ka keeneen? Waxay ka soo naqliyeen oo soo baray min ikhwaanihim ashayaatiin aljinni ayay ka soo barteen. Bal haddaba xadiidkan dhegaysta, sida shaydaanku uu bani aadmiga u sixro marka uu doonayo inuu adiga Rabbi iskiin seejiyo ee salaada kaa mashquuliyo, iyo hadday arrintaasi u suurta gasho ruuxdaadu siday noqonaysa. Bal xadiiskan baa ka hadlaya, dhegaysta. Nebigu marka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midkiin markuu seexdo shaydaanku qadaadkiisa saddex guntimood buu ku xidhaa, saddex guntimood buu ku xidhaa. Yadribu kulla cuqdatin, guntin kastana waxbuu dusha kaga dhuftaa. Waxaanu yidhaahdaa: calayka laylun tawiilun farqud. Habeenkii kaama tegin, habeenkii kaama dhammaanin ee seexo, waxba ha kicini. Hurdo ayuu kugu ridayaa, hurdo ayuu kugu maanshaynayaa. Ma doonayo inaad Ilaahay cibaadadiisa iyo daacada Rabbi aad u kacdo.
Saddex guntimood buu qadaadka kaaga xidhi, guntin walbana dushuu wax kaga dhufan, ilaa waa saaxir ah. Kadibna wuxuu kuga odhanayaa: calayka leylun tawiil, habeenkii weli wuu hadhsan yahay, habeen dheer baa kuu hadhaye, farqud iska seexo. Dayib, markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain istayqada wadakara Allah, haddii addoonku uu soo baraarugo oo rabbigii xuso markuu indhaha kala qaado. Sideedaba min asunna waxaa ka mid ah habeenkii marka aad huruddo haddaad soo baraarugto inaad Ilaahay xusto tabaaraka wa tacaala, oo aad tidhaahdo: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wahuwa cala kuli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigaa inaad akhrido waa min asunna, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka nebigu wuxuu leeyay, ma garanaysaa, sala Allahu alayhi wasalam: fain istayqada, qofka hadduu soo baraarugo, wadakara Allaha, oo Ilaahay xuso, inxallat cuqdatun, quntimihii mid baa furmaysa. Fain tawada'a, hadduu kaco uu weysaystana, inxallat cuqda, mid kale ayaa furmaysa. Fain sallaa, hadduu tukadana, ha inxallat cuqdatu thalitha, aw kama qaala nabiy sala Allahu alayhi wasalam, cuqdadii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa, wuxuu qofkii noqonayaa nashiitun, mid firfircoon buu oo nashaad badan buu noqonaya markuu waagu u beriyo. Tiibu nafsi, halkaynu soconaana waa halkaa, naftiisina ay tahay mid wanaagsan oo firfircoon. Sababtu waa maxay? Waxay heshay Ilaahay bay xustay tabaaraka wa tacaala, shaydaan bay ka guulaysatay, falkii shaydaankaa Ilaahay ka furfuray tabaaraka wa tacaala, sixirkii uu shaydaanku sixray baa buray. Oo maxay ku buray? Dikrigii Ilaahay, weysadii iyo salaad. Walidaalika ayuha alikhwa, dad hadday jiraan ka cabanaya in uu asiibay sixir, inuu asiibay, ha laazimaan dikriga Ilaahay iyo weysada iyo salaada. Wallahi saddexdaa qofka laazima, dikriga Ilaahay mar walba carabka ku haya, mar walba weysadu ay u dhowran tahay, salaadana ilaashada, waxa weeyaan qofkaasi sixirku waxba ma yeelayo. Haddii hore sixir lagu sameeyeyna, sixirkaasi biidni illahi tabaaraka wa tacaala wa fadlihi waa uu furfurmayaa oo wuu burayaa, sida xadiidkaniba uu tilmaamayo. Sixirka shaydaan laftiisu uu sameeyey iyo ka bani aadmigu uu sameeyey, labada iyamaa adag. Waxaa adag ka bani ka uu sameeyey, walaalayaal, shaydaanka laftiisii, ilaa bani aadmiga wuxun bay kasoo qaateen shaydaanke. Ayib, marka waxaynu u soconnaa waxa weeyaan qofkii wuxuu noqonayaa marka intuu kaco, Ilaahay xuso, weysaysto, kadibna walaalayaal uu salaadii tukado, ee shaydaankii uu ka qaalib noqdo, mid firfircoon oo naftiisina aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Sababtu waa maxay? Ruuxdiisii baa waxay heshay qadadii ay u baahnayd iyo quraacdii. Hadda soo garan maysid, feras miilkii ay u baahnayd bay heshay subaxii. Mar haddaad fajarka tukato, waxa weeyaan maalintaas oo dhan waxaa qofkaasi noqonaya qof firfircoon oo weji furfuran oo maasha Allah naftiisu ay tahay nafsulmutma'ina, nafsu ma garanaysaa ay ka muuqato tadayub iyo wanaag uu ka muuqdo ayuu noqonaya. Ama qofkii seexday ee kici waayey ee shaydaanku sidii kaga qaalib noqday, nebigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi wuxuu kacayaa isagoo kaslaan ah oo caajis ah oo wahsanaya oo maalintii oo dhan afka kolba kala jiidaya oo khabiisu nafsi ah, naftiisuna mid aad u liidato xun ay tahay. Maxaa midna naftii wanaajiyey ruuxdii, midna ruuxdii xumeeyey, walaalayaal? Waa salaadii iyo dikrigii Ilaahay ee midna ay u kacday, midna ay ka seexatay. Lidalika ayuha alikhwa, salaadu waxay ka mid tahay ghadaa'u ruux, hana la ogaado, hana lagu dadaalo, walaalayaal. Salaaduna halkay diinta kaga jirta waa og tihiinoo waa rukni thani min arkaani alislaami, ayuha alikhwa walakhawaat, waana qadaa'u ruux, waana lagaba maarmaan oo qof ruuxdiisu ay ka maarmayso salaada haba yaraatee, walaalayaal, ma jiro. Waxaa ka mid a camalka kale ee ka mid a ghadaa'u ruux waa dikru Allahi caza wajalla, ayuha alikhwa walakhawaat, waa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Oo ruuxdu, walaalayaal, dikriga Ilaahay way jeceshahayoo way ku xasishaa, oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shidaal buu u noqdaa ruuxda. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub, waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur'aanka uu ku yidhi. Waxa weeyaan ruuxda kugu jirta hadday dikriga Alleh ay weydo, hadday dikriga Alle maqli weydo, haddii dikriga Alle, ma garanaysaa, uu ku yaraado, waxay noqonaysaa kadalika ruux aad iyo aad u tabar daran oo aad u liidata.
Oo macnala ayay noqonaysaa, walaalayaal. Mar kasta oo dikriga Ilaahay uu maqalkiisu ku bato oo dikriga Ilaahay ay maqasho, way taladudaysaa, way macaansanaysaa oo ruux qawi ah ayay noqonaysaa ruuxdaada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu quluubuhum wa juluuduhum ila dikri illah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaasi waa ka sidaa inugu sheegaya inay ruuxda bani aadmigu iyo, ma garanaysaa, jidhka bani aadmigu iyo qalbiga bani aadmigu uu ku dego oo ku ta'asuro oo ku kobco Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aan xusin Alleh ee dikriga Ilaahay uu ku yar yahayna, fa waylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, waa ka Ilahay Qur'aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa dad naftoodii iyo ruuxdoodii iyo quluubtooda ay engegen tahay oo ay taag iyo tabar daran tahay baa Ilahay ka cabiraya tabaaraka wa tacaala. Walidalika, axibaa'i fi liimaan, waxaa ka mid ah waxyaabaha, walaalayaal, ruuxda awoodda siiya ee khadaa'u ruux ka mida, waxaa ka mid a Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa ayaa ka mid ah, dikriga Allah ayaa ka mid ah. Haddaad maanta qof kastoo idinka midi acmaasha aan idiin sheegay intaa uu qaato, uu kitaabka Aliyo sunnaha kula noqdo, waxa aad soo helaysaan boqolaal nas oo saxiixo min alkitaabi aw isunna ah oo ku tusinaya mawduucaasi aynu ka hadlayno. Ilaa halkan kuma soo wada koobi karno, walaalayaal, laakiin arrintaa in la ogaado oo laga warqabo oo, walaalayaal, lagula dadaalo naftii oo, ma garanaysaa, ruuxdii la daryeelo oo la dayactiro oo inta jidhka la eegaya ka badan ruuxda la eega, ila ruuxdii baa muhiimahe, ayaa, walaalayaal, la inooga baahan yahay. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala ilaa saddex camal oo kalaan jeclaa inaan idiin sheego, laakiin iga raali noqda, shaqaan jooga, marka waktiguna iima saamaxaya shaqadu toona inaan maaragtay ka badan xilligaasi aan idinla sii garanaysa khadka idinkula jiro. Marka, walaalayaal, waxaa ka mid a acmaasha saalixa guud ahaan oo dhan iyo kuwaasi aynu taataabanay iyo qaar badan oo kale ayaa ka mid ah. Wuxuumaan doonayaa inaan idinkaga tago, walaalayaal, aynu ruuxdeenna ka warqabno oo ruuxdeenna aynu fiiro gaara u yeelanno oo ruuxdeenna aynu ogaano oo qadada ku habboon sidaynu jidhkaba u siino ee jidhkaba u tanwiicino cuntada aynu siino, kadalika cibaadada Rabbina aynu u tanwiicino si ay ruuxdeennu u hesho qadadii iyo shidaalkii iyo wixii ay u baahnayd oo dhan. Walaalayaal, waxaadna ogaataanaan doonaya inaan idinkaga tago, qalbigiina geliyo ama ku xasuusiyo, walaalayaal, mar kasta oo cibaadada Ilaahay qofka ay hoos u dhacdo uu Ilaahay caabudo, mar kasta oo Qur'aanka uu qofku ka caajisay uusan akrin, mar kastoo salaada waxooga khalal uu ka galo, mar kastoo Ilaahay dikrigiisa khafla ay kaga dhacdo, axibaa'i fi liimaan, qofkaasi ruuxdiisu waxay noqonaysaa ruux aad u liidata oo aad iyo aad u tabar daran oo, ma garanaysaa, waxtarkeedu aanu sidaa u buurnayn. Marka aynu ka warqabnay insha Allahu tacaala ruuxdeenna, ruuxaheennana Allah tabaaraka wa tacaala ha ka dhiga ruuxaha allaagtiisa qiimiga ku leh ee ah ama ruuxulmutma'ina ama ruuxu lawaama insha Allahu tacaala. Mar labaad Ilahay baynu u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Intiinay maqlaysana insha Allahu tacaala mar labaad baan idin salaamaya. Wafaqaniy Allah wa iyaakum bima fiihi alkhayr fi dunya waalaakhira. Allana hayna waafajiya aniga idinkaba wixii khayr inugu jira adduun iyo aakhiraba. Rabbina tabaaraka wa tacaala siduu halkan inugu kulmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu kulmiyo fi mustaqari raxmatihi cinda nabiyina sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wa akhiru dacwana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.